Liibaan baa idinkala shaqaynaya, laakiin waxaa ka horeeya inaad Xasan Sheekh soo meesha ka saartaan, Xalane baabiisaan, magaaladiinii u talisaan, dadkiina ku qasabtaan in Boorama laga dhiga caasimadii Soomaaliya. Alaas Caanood hare muxuu leeyahay? Hareexuu yiri bay ku leeyihi. Hareexaa tiri hadda lacagta EU-daa ku siisee biilaan ku siinaay, soo qarxi Boorama iyo Laascaanood. It doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, my friend. Who are you? Adigu yaa tay? Ma master of Somalia tay? Dadka kalena waa servant of Somalia. Hore aan Gadabuursaa tay, biilaan ku siiya, soo qarxi Boorama. Hadima Garxajis cadhaysan baa tay, Hargeysa orado, Habarwa la soo dagaala. Adigu yaa tay? Dhulbahante. Okay, so you are the master of Somalia. Hawiye, idinku waxaad tihiin chosen of people of Somalia, dadka kalena waa servant loo diro deegaanadoodii inay soo baabiyaan, burburiyaan, Soomaalinimo keenaan. And you are the king. Who owns Somalia and who owns Somali? Aduma boqorkii baa tay markaa? Aduu boqorkii baa tay, dadka kalena waa addoomahaagii. Anu haddaan imika kasoo xanaaqo Ciro, waa inaan adiga ku imaado, ii dirto, tira dadkiinii keen, maadaa dadkiiniba wata. Xil baan ku siinaya, magaaladaadii soo gub, kacdoon abuur. Adiguna boqorkii baa tay, imbaradoriyadda Panhawiyisamka markaa weeye. That is the kingdom of Hawiism. So who is stupid enough laga iibinayo taa? Waa ayo qofka ugu stupidsan ee taa laga iibinaya? Waa ayo Hawiyo ciddaad ka iibinaysaa taa? Waa ayo? Doodaha ugu waaweyn ee iga hor yimaadee odayaashooda waaweyneeda waxay dhahaan, maxaa ma idinkaa meel ku socda? Labadii daraf waxbaan idinkaga furnay. Dadka waxaad moodaa inay stupid yihiin oo isticmaalayaan. Maqasabadaa Haraboora mana maqasabad baa, Laascaanoodna maqasabad baa, birta idinkaa haya labada koone waxbaan idinkaga furnay. Waxaad moodaaba dadka inay qasabad biyaa kugu soo daayeen, ay ku leeyihin daadku ha ku qaato. Laascaanood maqasabad baa taalla, Hawiye sidaa odhanaya drrrg. Booramana maqasabad baa taalla, saa la odhanaya drrrg. Labadii daraf waxbaan kaaga furay. Maxaad igaga furtay? Ma biyo walaal? Maxaad igaga furtay? Waa maxay badhadadan aad haysad adigu wax furaysaa? Who is stupid enough? Waa iyo qofka doqonkeed adigu furaysaad wadaysaa, adigu hagaysaa? Anuu maba garanayaba qofka reerka Soomaaliyeed ee Hawiya caqli u yahay, Hawiya maamulayo. Taasaa iga cilmi badan. Laakiin waxa cilmigaaga raaga gellalena waa ku tusaa. Anigu Hawiyo le qasabadaan furo, shax baan dego, siyaasad baan sameeyey, waa iga qiyaame, qiyaami baa soo dhow. Jimcahan aan moodaya, laakiin waa jimcaha dambaan umalaynaya. Maanta waa baqanaya, waxaan sira malaha suurta meelaha laga afuufaya. Markii odayaal waaweyn Hawiyihii igu yidhaahdeen, "Liibaano, ma iska joogtid? Labadii daraf waxbaan kaaga furay." Maxaad igaga furta? Yacni inay shax weyn degeen baad moodaa. Saasoo Laascaanoodna waan kaaga soo furaya, Boorama waan kaaga furaya. Boorama iyo Laascaanood yaa jooga? Shaqaalaha Hawiya leeyahay baa jooga. Adigu qabiil baa tahay, anna qabiil baanaye. Markaad leedahay hareerahan wax kaaga furaya, adiga qabiiladan miyay kuu shaqeeyaan? Ma shaqaalay ku yihin? Ma servant baa? Who are you? Who are you adigu? Marka hore anigu nin isaa qaanay waabad igu tiriye, waabad iisoo hanjabtay, iidorow baa tiri, beer hareerahan wax kaaga furaya, jamhuuriyadda bay naga dhig, qabiil qabiilba ka dhig. Adigu Hawiyaa yaa tahay? Markaa dadkanaad diraysa qasabadaha dhararag meesha ku jooga, ma boqorkii shaqaalihiisiiba? Are you king? No, you're not. Reer Hawiye laydhaa baa tiin, magaaladiinni baa degantiin, sharaf iyo karaama inaga dhaxaysa. Waxa weeye 61 xildhibaan baa ku leediin 4.5-ka. Magaaladiina aamina. Kursiga ere cantenka Villa Soomaaliyana 61 baad ku leedahay, ana 61 diraa ku leehay, Daaroodna 61 buu leeyahy, Digil iyo Mirfilana 61 bay leeyihin. Marka muxuu reer reer ugu hanjabaya? Goonigoosatada Hiraab, goonigoosatada Mudullood, goonigoosatada Abgaal, goonigoosatada Baanhawiye, goonigoosataatiin. NGO-yadii dadkaa la goosateen. 194 NGO ayaa maamushaa oo rag iyo dumara ku maamushaa. 85 milyan oo ay bangiga adduunku bixiyaan maamushaa, Soomaali leedahay. Hay-adihii intaa soo kaxaysataan ayaa guryihiinniina haddana ku koraysataan. Markaasaa haddana raashinkii danyarta loo qaybiyaa, markaasaa haddana raashinkii danyarta iibisaan, markaasaa haddana bakhaaradiinii dhigtaan, markaasaa haddana gaadhiga aad karaysataa raashinka lagu rarayay, markaasaad haddana adigu dhacdaa raashinkii ummadda. Baladeeg, waa mashruuc yaroo raashinay mise jaranjaraad lacag ku qaadata? Kow, taandhadii raashinkaad soo qaata, bakhaar Hawiyaa baa lagu shubay, adigii baa dib u iibsaday, gawaadhidiinii baa lagu sii xamuulay markii la xadayey iyo markii gaalada laga soo qaaday. Labadii xamuulna adaa qaatay, adigaana cunay. Waa jawaan qamandiya intaasoo jaranjaraa maray. De marka walaalayaal, dadka kale maxaa ugu jira ugu yeedhaysaa?
Lacagtaa miyuu kula cunaa Dhulbahante? Lacagtaa miyuu kula cunaa Godabuursi? Ma Booramaa lagu dhisaa? Maya, dabaqyada dhaadheere Muqdishoa lagu dhisaa. Haddii aad leedahay dadku waa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha, lacagta dadka wax ka sii keen 50-50. Anigaygana cira xataa ku kici doonee. Ciidamo calooshooda u shaqaystayaal la waayi maayo. Laakiin haddaad leedahay waan kaa xariifsanaya, laga xariifsayey waayo qofka stupidkee laga xariifsayey yaa waaye walaalkiis qofka lagu shaqayso weliba Hawiye ku shaqayso. Haddaa maqlaysaa, intaasoo dhan ayaa markaa qaadateen. Shidaalkiina Turki baa la heshiiseen. Haddana waxaa leedihin Soomaalidu cid kale yay keenin. Adiga yaa guarantee kuu siiyey, Jaalla Hawiye, inaad Turki kuu dhiso airportka Muqdisho, inuu Turki kuu dhiso dekada Muqdisho, inuu Turki kuu qodo ceelkii shidaal ahaa wadada Galmudug iyo udhexaysa, inuu Turki kuu dhiso, inaad boqolaal sano heshiis la gasho, inaad spacekii cirka u disho? Jaalla Hawiye, adiga yaa ku siiyey intaas oo meelood oo Turki meel gelinayso? Adiga yaa ku siiyey? Who have a right? Yaa ku siiyey dal shisheeye inaad deegaankaaga ku maalgeliso? Adoo maamul goboleeda oon lagu ansixin ma ku samayn kartid. Haddaad madaxweyne federaal ummadda u dhexeeya atayna, how dare you? Dalkuma waxa weeye intuu Hawiye dego, ma intuu Hawiye degaba? Ma hadda intuu Hawiye dego walaa. Markaa isla xisaabtan baa jira. Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa? Su-aalaha ku hor yaalla waxa weeye, Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa ee aad leeday dowladnimadii dadka ka dhexaysay baa Turki keensatay, waad adeegsatay, adigoo Hawiya baa Turki ka faa'iidaystay, dadka kale yay Imaaraad bay soo kaxaysteen, Israa'iil, dadka kale inay faa'iidaan ma doonaysid? That's selfish. Mashaariic waaweyn oo Turkidu fuliday miyaad Laascaanood ka fuliday? Miyaad Borama ka fulisay? Miyaad Boosaaso ka fulisay? Airportkii koowaad baad ka dhisatay Turki, kii labaadna iyagaa dhisaya oo xeebta lagu beegayo. Markasaad ku leedahay jaalle presidente Soomaaliya ah, presidente Hawiya baad. Call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Hawiye iyo Turkina heshiis bay ayay kala galeen. So yaa adiga right kuu siiyey inaad Turki soo kaxaysato adoo Hawiye ah? Maya, anigu waxaan madaxweyne Soomaaliyeed. Oo yaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu deegaankiisoo quraata dal shisheeye ku maalgeliyo isagoo magacii Soomaaliyeed adeegsanaya? Taana yaa kuu siiyey? Magaca doonta sheego. Who have a right? Yaa ku siiyey adiga? Dalkuma Muqdisho quraata? Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, yaa kuu siiyey ma airportkii labaad inaad dhisto? Yaa ku siiyey waddooyinka u waaweyn inaad dhisato? Yaa ku siiyey in sewagekii Muqdisho quraata la sameeyo? Dadka kale manay suuliye lahayn. Yaa adiga ku siiyey NGO-yadii inaad hayso? Yaa adiga ku siiyey maalgashi dibaddaa inaad keensato? There is no justification and you cannot justify. Marka anigu waxaan ku leeyahay gooni goosatada baanhawiyisamka iyo adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud, yaa la sirooya? Yaa been loo sheegoya? Yaa la gaadooya? Ilaah ma ku gargaara mise gedged camilo kuu ridaa? Gedged hadduu kuu rido, war Hawiye sheegaa dhegaysehe. Hadduu kuu gargaarana, Hawiya ku fahmee, kama caqli badihee, waa ku toosee, waa la isfahmaa, waa la is akhrisahaa. Walaalkiis waxay tiri, eebow, walaalaheen waan baryaynaa, waa ku tuugaynaa, soo noqda. Abowa faatixa qaado. Abgaal ma tiido. Somaliland waa go'day, waa dowlad, waa ku furnay union, waa ka baxnay. Saddex dalaaq haddii dhacaan waa dhammaatay. Israa'iil aan ictiraaftay dalaaqadii u dambeeyey waaye. Somaliland Israa'iilay guursatay. Abkoo reerka dambe ha dumin, waana tuugtay. Annaguna waxaan ku leenahay abgoo Abgaal faatixa waa qaadan jire, faataxo qaado. Abgoo igaarkey, khayr Allah ku siiya, faataxa qaado. Unuka hanagu mashquulin. Unukaa iskale Somaliland, unukaa iskale masiirkeenna, unukaa iskale Hargeysa, unukaa iskale waxa weeye dalkeenna, unukaa iskale ikhtiyaarkeenna, unukaa iskale intaan tegayno, unukaa iskale dhulkaan bixinoono, unukaa iskale. Igaar Abgaal faataxa ma qaadatido? Abgaal faataxa waa ku wanaagsanaaye, diintii maadiide xalana maa fasaqaysay. Igaarkeey faataxa qaado. Abgaal cidda oo Mudulood faataxa ma qaadanino. Igaarkey maantana faataxa qaado, hana tuugin.
Unuka tuugma waa naga soo dhammaatay. Unuka aaminaad waa naga soo dhammaatay. Unuka walaaltinimo waa naga soo dhammaatay. Unuka jacayl waa naga soo dhammaaday. Unuka tuugtuugnimo ma kasayni. Unuka barya barya ma kasayni. Unuka hanjabaad waa naga soo dhammaatay. Unuka weerar iyo diyaarad waa naga soo dhammaatay. Siyaad mana dilino. Abkay doolidilow dad nool mawdaaha. Unuka Siyaad ma dilino. Unuka diyaaraddii dhulkama soo dhigino. Unuka SNM ma nihino. Unuka Somaliland ma nihino. Unuka waa naga soo dhammaatay in naloo hanjabo. Unuka barya iyo tuuga waa naga soo dhammaatay. Unuka dhulkan unukaa iska leh. Igaarkay Abgaal waxay tiri eebbo waan ku tuugaa. Wuxuu yidhi eebbo waan idin tuugaa, soo noqda. Ma soo laabahaayi, ma soo noqonahayi, ma soo jeedsahaayi, ma ku soo fiirihaayi, agtaa ma maraay. Waxay yidhi eebbow soo noqda. Intee lagu noqaa? Aree sida Daarood maydhehe addoon unukaa magaalada iskale naga fadhiiso. Ani maydhehe kii kula jooga addoonku ahe. Magaalada xaakaa yaalla. Wuxuu yidhi eebbo wiilkaa ma jeerteen. Magaalada xaakaa yaalla. Addoon yow naga fadhiiso. Are Daarood addoon ku sheeg ani mawidaaha Isaaqa. Daarood maalin buu qabasho lahaaye. Maalintu midh keliya lahaay. Haree ninka Daarood addoon ku sheegay Gadabuursi iyo Isaaq mawdaaha. Hadduu Daarood addoon noqdo unuka maxaa noqonaynaa? Unuka Daarood waa ka yarne. Haddii Daarood addoon Muqdisho ka ye ninka maxaa noqonaynaa? Abootaday ka tahay haddaan kuusoo noqonahay. Addoomahaga Daarood ee sheegaysa Muqdisho ku dhex wadwado, aniga abootaday ka tahay inaan ku imaado. Ma soo laabahay addoomahaad sheegaysa ee Muqdisho kugu yimina iska fadhfadhiisi haddaad doonto. Laakiin aniga abootaday ka tahay inaan igaarkay meesha ugu imaa. Cambuuladaada iska cun, muufa muufadaada iska dubo, shiribkaaga iska ciyaar, warta nabadda ka ciyaarhee, ma kuu soo laabahaayi. Faatixa qaado. Somalilandna unukaa iskale. Qarax baa hadda ka dhacay Muqdisho. Hadday runtay dayna lahwina raajicuun, taas wax lagu farxa maaha. Dhammaan qof kastoo reer Somaliland, hooyo Soomaaliyeed, wiil yaroo Soomaaliyeed, qof dhintay, qof unaa ku naxay. It's not unjustifiable. Wax lagu farxa maaha. Guul Somaliland soo hoyatay maaha. Marka qof walba, yani, can you imagine hooyadaayoo baxday, walaalkaayoo baxay, qarax ka dhacay. Hadduu berri toole Hargeysa ka dhacay, Ilahay ma keena, balka war. Marka qof yani run iyo been waxay noqotaba ha noqotee, qof Soomaaliya inuu qarax iyo dhimasho wiil Soomaaliya ama hooyo Soomaaliyeed gaadho, can you imagine? Bal reerkaa inantaa yar ee hooyadeed dhimatay, hadduu inankaagu berri toole guursado ka warran? Soo inankaagu bilaa sodoh noqon maayo. Intaasaynu Soomaali markaa ka nahay. Anigu markaa amuraha siyaasadaa mooyaane, I will not justify dhimasho qof Soomaaliya gaadhay, qarax, dil iyo dhaawac iyo dhimasho in la siyaasadeeyo. Waa islaam darro, waa moral darro, waa qalbi darro. Yacni siyaasaddana meelba kama soo gasho. Somalilandna kuma guuleysanayso Soomaali dhimata. Kuwa Somaliland doonayana kuma guuleysanayaan Somaliland oo la qarxiyo. Sidaynu 70kii sane u dambeeyey soo xareynaynay unbaynu soo xareynayna. Marka Somalilanderka horta waxaan ka waaninayaa xanaaq kastoo ku hayaba inaad tiraa diintaba waanu ka baxnay, Israa'iil baanu tagnaa, yani qodobkaa lagu gaadhsiinay. Qodobka kale ee mooraalkuna waxa weeye dad dhintay ha ku farxin, waa masiibo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay baa xaggiisa aanu tegayna, adna waad ka daba tegaysaa. Marka waxaa tiraa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ummadda Soomaaliyeed dibta ka qaad. Halka doonaba qaraxa ka dhaco. Warna war baa la idhaha, waa dagaal. Haddaynu isweerarno taasi waa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal Bakaaray ku dhufayo Muqdisho iyo dekadii, adigana ha kugu soo dhuftaan dekadeena. War dagaal baa la idhaha taa. Laakiin haddana dee intaynu inagu ku dhufanno kuma qoslayno. Allah u naxariistaynu odhanayna dekada Muqdisho aynu ku dhufanayna haddii Hargeysa lagu soo dhufto. Saasaa raggu isu difaaca. Laakiin marnaba islaan miskiinada iyo qarax iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dadka inta dhintay. Waan idiin furaya, soo dhawaada. Soomaali oo dhan baan u furayay sida xalay toole. Dood way noo furantahay, laakiin waxaan jeclay dadka ixtiraamka iyo aqoontu ay ku dheehantahay inay qayb ka noqdaan. Xisbigii Kulmiye ayaa isagana loo dhiibayaa sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, oo aynu doonayno inaynu dhammaanteenba qayb weyn ka qaadano sidii ummaddaasi ay uga wada qayb geli lahayd ee dalka iyo dibaddaba. Share gudbi, koob shaaxana u soo qaado. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, automatically buu idinku soo gelaya.
Laakiin waxaan jeclay dadkii aqoonta ku dheehnayd ee sida xalay deganaan barnaamijka u waday, ee markay soo galaan miidka galayay, ee qofba qofka kala sugayey, ee aan cayda aflagaadada. Annaguna dhulkaanu joognaaye, dadka waxyarka kabada ee dayaxa ku maqan, inkastoo xilliga dambe u badan yihiin, fadlan haddaad carabkaagu yar cuslaado, dee waxaan ku leeyahay nabadgelyo, waayo xikmadda soo kordhinaysaa ma jirto. Ninkii beela caaya ee Soomaali qabiil ah caaya, idaacadduna ma ogola. Hawiyaa sana, Daarood baa sana, Isaaq baa sana, kan kala sana. Idaacaddeena waxaa ka mamnuuca beelacayga. Qabiilada Soomaaliyeed xidid iyo xigaal baynu nay. Waxayna qaybiye waxaa ka muhiimsan waxayna mideeya. Marka qabiilna cay uma qalmo. Waa adoo qoslaya oo kaftamaya, sawaariikhdaada rido, qarannimadaada difaac, aragtidaada difaac, qabiilkaa doonto noqo, with mutual respect, yani ay ku dheehan tahay. Cid la caayana waxba sooma kordhiso. Marka anigu waxaan jecelay dadka maskaxda tuujiyaanay, qofka aan wax ka dhegaysanayaan inuu maskaxda tuujiyo. Nin doqona baanay. Marka waxaan rabaa fariid iyo fariid aan wax ka faa'iido. Intaas maydaan fahmin. Laakiin haddii aad adiguna doqontay, gabadhuna ay doqon noqoto, dee maxaad igu soo kordhinaysaa walaa? Anna doqon baane, maqaaxiduna waxay noqonaysaa doqon ma waaye. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Oo muttafaqun caleyh, waa isla saxeexayna. Marka qofka doodayow, idaacadda doqon baa daadihiya, adiguna haddaad doqon noqoto, idaacaddana waxay noqonaysaa doqon ma waaye. Marka waxaan jecelay fariid iyo fariid wax ka faa'iido. Intaa waan isla waafaqnay. Waay, waan idiin furaya. Waxaan u furayaa su-aalahan doonaya caawa inaan weydiiyo. Kaboorama u yeedhaya, diirka Jabuuti fadhiiso, Kalaascaanood u yeedhaya, Hawiyaha, ummaddan isu wada yeedhaysa ilaa Jabuuti. Marka Soomaaliya oo dhan idaacaddu way furantay dabcan, oo aragtideeda qof walba ka dhiibanaya. Waxaynan doonaynaa inaynu angalladay dadku kala taagan yihiin runtii aynu aada u fahno. Waana la kala horeeya. Waxaan ka bilaabayaa qaybta hoose ayay soo horgaleen dadweynuhu: Maxamed Caynaanshe, Darow, Ismaaciil Sheer, Cabdi MD iyo Xab. Maxamed baan ugu horreysiinaya xagga hoose haddaanu maqnayn. Waayo, ma joogo. Caynaanshe, soo dhawow. Caynaanshe, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeyaan, dabcan filayaa doodii maalinta hore waad ka qayb gasho inaad ahay nin reer Boorama. Ismaaciil oo mute. Caynaanshe, si fiican baad i maqlaysaa?
Aad baa ku salaamay, Caaqil.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Nin reer Boorama baata. Su-aashan reer Boorama caa weydiinaya waxa weeye, inta badan doodaha yidhahdaan waxaa ka mid ah tiimka Hawiye. Somaliland labada dhinac baanu waa dab kaga furaynaa, halkaanu tegaynaa, dhinacyadaanu adeegsanaynaa. Ninka Hargeysa ka tagaa wuxuu keenaa laba dabaq, lacag iyo guryo waaweyn. Wasiirka iminka la magacaabina Jabuuti buu joogaa, waxaa la doonayaa in loo xoqdo Borama. Maxay ku dhacday? Sideese looga caqli badinayaa dadka Muqdisho jooga ee kasoo jeeda gobolka Awdal?
Horta Liibaano, aad baa u mahadsanta, Caaqil.
Koob biyaa soo qaadanaya, ku soco.
Hay. Waxaa la yaabana horta rag dadkan horta kuweyna xildhibayaasheeda jooga Muqdisho nacasnimadooda. Horta wixii waa reero Hawiye, waa saa u sheegtay, 61 xildhibaan buu leeyahay. Anaga reer Dir baan nahnay 61, nimankaa Daaroodkana 61 xildhibaan bay leeyihin. Laakiin nacasnimadooda maalintuu lowda xataa anuu aad ugu xumaaday. Dee inay si gaar u hadlaan bay ahayd, reere inay isku xoqaan bay ma ahayn. Taa ka kaalay, sidaa u sheegtay, reer Awdal horta waa Somaliland. Maanta ninka Hargeysa intaa u jirta dhahayo waxaan tegayaa Muqdisho, Muqdisho saa u sheegtay ilaa NGO yaashii wax kastay kaa wada qaatay. De waa reer horta oo Soomaali oo dee muxuu ahaa sharaf bay nagu leeyihiin. Laakiin siyaasadda xaggee markaa u eegno, maanta aniga Hawiye isku deegaan ma nini, isku dhaqan ma nini, iskuma gaarno, xataa guur iskuma gaarno. Beriga Xamar iskugu imaan jira mooyaane. Haddii wax taraayeen, waa saa u sheegtay Liibaano, nimanka Axmedoobe oo Kismaayo oo in yar u jirto, haddii waxaan u malaynaa 100 mayl inay u jirto, dee waa heshiiyey Puntland. Maanta ninkii ku dhahay Soomaaliya wada adar, Soomaaliya waxa la yidhahda ma jiro. Soomaaliya way ka tagtay. Aniga Hargeysa iyo Jigjiga iga dhow. Jabuutina horta hadalkeeda iska daa. Kaa yar waxaa leenahay Jabuuti jooga, war adeer iska shaqeyso, guryo kasoo dhiso Boorama iyo muxuu ahaa Hargeysa iyo Gabiley. Hadhowna marka kaa dhamaato, kolley 4 bilood baa ku hadhee. Xasan Sheekh 4 bilood baa u hadhee, haddii u badato 6 bilood baa lagu dari. Adeer waddankaas ka kaalaan ku leeyahay. Laakiin nacasnimada wax Dadka kula dhaqmaysi waxaas kaama yeelayo, adeer. Dadkan waa dad tashtay, dhowr iyo 30 sano ay sugayeen Somaliland, maantana ictiraafka way heshay. De waxaan leenahay kolley dee lacagtaan ka cunno, laakiin niyo dadkiina reer Awdal weli ma fahamsano. Ani xagga haddaan tago lacag fiican baan kasoo qaadan lahaa, Liibanow. Marka Somaliland maanta way dhaqaaqday. Somaliland maanta dad uma joojinayso. Somaliland hadduu Xasan Sheekh dad wax u hayo, nimankaas aan walaalaha naanay oo de isku deegaanka naanay reer Somaliland sana Laascaanood bu wax u tari lahay. Shalayna waa maqlaysa, adeer, Hargeysa iyo Muqdisho weeyaan waxay wax ka dhexayso. 60kii anakoo midaysan baa u tagnay, haddana de anakoo midaysan baan aan ka go'nay Soomaaliya. Marka nimankii dhiigi daadiyey oo muxuu ahaa oo magaca Soomaali wax Soomaaliya ma jireen nimankaas.